Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogeennan maanta wuxuu ku saabsan yahay dadka keliyaha loo maydho, mashiinku keliyaha u maydho, dadkaas ayuu quseeyaa videogeennan. Walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad videogan gaadhsiiso. Waxaa jira dad badan oo keliyaha loo maydho, markaa gaadhsii, Ilaahay ajara kaa siiyo. Sawirkan iga sarreeya ee aad arkayso waxaa la yidhaahdaa caws dameeraad. Caws dameeraad ayaa la yidhahdaa. Waa caws, waa grass weeye, caws dameeraad ayaa la yidhaahdaa. Sawirkan kale ee aad arkayso waxaa la yidhaahdaa hayl, waa hayl weeye. Labadan shay ee aan kuu sharaxay marka laysku kariyo, qofka keliyaha loo meedho wuxuu ka helaa caafimaad, caafimaadkaasoo ah labadan shay in ay u qabtaan shaqadii mashiinku qabanayay. Sidii uu mashiinku u shaqaynayay ayaa labadaa shay marka laysku kariyo biyaha ka soo baxa ay u shaqeeyaan, waanay caawiyaan. Qofka keliyaha loo maydho wuxuu ka helaa qofkaasu hawshii uu mashiinkaasu qabanayay ayuu qofkaasu ka helayaa labadaa shay ee laysku kariyey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore, qofka keliyaha loo maydho waxaa loo ogol yahay 1 litir oo biyo ah. Qiyaastaa biyaha ee loo ogol yahay qofka, halkaa litir hadduu dhaafiyo, qofkaasu khatar ayuu ku sugmayaa. Qofka keliyaha loo maydho biyaha uu maalinkii isticmaalayo u kantarool, 1 litir ayaa loo ogol yahay. Litir ka badan hadduu qofkaasu cabo, barar baa ku iman kara, xaaladiisa caafimaad ayaa xumaanaysa haddii halkaa litir ee biyaha ah laga badiyo biyaha uu qofkaasu isticmaalayo. Marka waa inaad u kaantarooshaa biyaha uu qofkaasu isticmaalayo. Intaa waynu isla garanay. Waxaynu gudageli doonaa qaabka aad isugu daaweynayso labadan sawir ee meesha aan soo dhigay, kan oo la idhaahdo caws dameeraad iyo kan oo la idhaahdo hayl. Caws dameeraadkan waxaa loo baahan yahay intaa in leeg. Fartaada iyo suulkaaga ayaad sidaa ugu qabanaysaa. Intaa in leeg oo caws dameeraada ayaad soo qaadanaysaa, waad maydhaysaa. Marka aad maydho, waxaad ku ridaysaa digsi, disti ayaad ku ridaysaa. Kadib waxaa loo baahan yahay 11 xabo oo haylkana. Tirada waxaad ka dhigaysaa witri, tiro kala dhiman ayaad ka dhigaysaa. Saasaad u dilaacinaysaa, dhac baad ka siinaysaa, digsigii baad ku ridaysaa. Digsiga marka hore waxaa ku jiray intaa in leeg oo cawsdameeraada ayaad ku riday oo aad maydhay. 11 xabo oo hayla waa tiro kala dhiman oo witriya. Sidaa intaad u dilaaciso ayaad ku ridaysaa. Intaas kadib litir iyo wax yar oo biyo ah ayaad korka kaga daraysaa. Markastoo digsiga shay ku ridayso ama shay ku shubayso, bisinka u qabo, bisin la'aan waxba ma shaqeeyaan. Intaas markaad isku darto, dabka ayaad saaraysaa, waad karinaysaa. Waxa aad sugaysaa muddo. Waxaa la doonayaa sida shaaha inay biyahaasu u karaan, inay isrogrogaan biyahaasu. Dabka waad ka dejinaysaa, waad shaandhaynaysaa, weliba saddex jeer ayaad shaandhaynaysaa. Looma ogolo qofkan xanuunsanaya saxar yar inay biyahaas ku raacaan. Saddex jeer baad ka shaandhaynaysaa, meel bilaa dabayla baad ku shaandhaynaysaa. Intaas kadib 1 litir oo biyo ah ayaad qiyaastii qaadanaysaa. Halkaa litir ee biyaha ah qofkii bukaanka ahaa ee keliyaha loo meedhayay ayaad siinaysaa. Subaxa horaad u samaynaysaa. Haddii uu wax cuno oo uu biyo u baahdo, biyahaasaad siinaysaa. Haddii oon qabto, haraad hadduu qabto, biyahaas ayaad siinaysaa. Mar kastuu biyo u baahdo, biyaha aad karkarisay baad siinaysaa. Subaxii ilaa iyo habeenkii halkaa litir ee biyaha ayaa loo ogolyahay. Halkaa litir ee biyaha waxaad uga dhigaysaa biyahan aad karkarisay oo aad ku karkarisay cawsdameeraadka iyo haylka, daawadaas aad ku karisay. Muddo 19 cisho ah qofkaas markuu biyaha isticmaalo, wuxuu ka maarmayaa mashiinkii dhibaatada badnaa, mashiinkii lagu meydhi jiray, mashiinkii lagu soo nadiifin jiray ee dhibka lahaa ayuu qofkaasu ka maarmaya. Waad u wadaysaa, ka joojin maysid, waayo biyahaas waxay galeen meeshii mashiinka ayay galeen. Dadku way ku caafimaadayaan, mashiinkana way ka maarmayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kelyahooga waa u caafinaya. Mashiinka markuu qofku ka maarmo, ka joojin maysid, waad u wadaysaa, weligii waad u wadaysaa ilaa iyo intuu keliyihiisaas u caafimaadayaan. Biyaha cawsdameeraadka iyo haylka aad ku karisay ee halka litira waad u wadaysaa weligii ilaa inta uu dhakhtarku odhanayo keliyahan way caafimaad qabaan, waxba qofkan ma hayaan. Biyaha waad u wadaysaa, qofkiina mashiinkii uu kaga maarmayaa, caafimaadna uu ka helaya.